Munaasabadda kulankani hadhimo sharafeedka ayaa waxaa fidiyey suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ku maamuusay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Munaasabadda hadhimo sharafeedkani oo ka mid ahayd munaasabadihii muddooyinkii u dambeeyey lagu maamuusayey Suldaan Daa'uud, iyadoo labadan arda ee maanta ismaamuusay ay xidhiidh soo jireen oo qoto dheer u ka dhexeeyey. Hase yeeshee munaasabadda kulankani waxaa ka soo qayb galay sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeele, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale oo si weyn u dhuganayay khudbadihii iyo hadaladii halkaasi laga jeedinayay ku saabsanaa dardaaranka iyo ducada. Hase yeeshee bilowgii hore ee fafurka munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, oo isagu halkaasi ka jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo duco, isagoo si weyn hoosta uga xariiqay ahmiyadda iyo muhiimadda gaarka ay leedahay in la maamuuso sulaadiinta noocan oo kale ah.
Munaasabadda tan sharafka badan ee ducada ah ee maanta aanu u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, macnawiyan marka aan taariikhda dib ugu noqonno, munaasabadda tan ducadee maanta kulan duceedkani aanu ugu yeedhnay mudantii ummadda Somaliland waxa ay daba socotaa silsilad weyn oo taariikhiyay daba socotaa. Mid iska timid maaha, hadhimo sharafeedeeno kooban maaha, waxa weeyaan taariikh soo jireen oo soo yaala. Labada saldanadood waa laga warramay taariikhdooda, dadka waaweyn oo dhanna waa og yihiin. Waa laba saldanadood oo ehel ah, isla mar ahaantaana taariikhdoodu isku sidkan tahay, iskuna tidcan tahay oo isku soohan tahay. Waxay soo bilaabantay boqolaal sannadood baynu ka joognaa. Labada saldanadood ee maanta ehelka ah ee sidaad halkaaba ku aragtaan maanta lagu maamuusayo Baddahabo, taariikhda ducadani waxay daba socotaa marka ay labada dhinac marba mid wax ku yimaadaan ee saldanadu isbeddesho. Taariikhihii hore caleenta ugu horreysana amba suldaankaasaa yeesha, amba suldaanka xaggana yeesha, Suldaan Diiriye Garaad ama Suldaan Diiriye Suldaan Xasan baa yeesha. Barba dhinacii ay isbeddelo ku yimaado waa yahay. Ducada ugu dambaysa oo afartanka la yidhaahdana labada dhinac marna beertaa reer Suldaan Diiriye Suldaan Xasan bay tegaysaa, marna xagganay imanaysaa. Tani maanta waxay daba socotaa arrinkan maanta halkan aanu dhignay. Waa duco ballaadhan oo soo jireenah oo taariikhiyah oo hore u soo jirtay oo boqolaal sano jirtay oo loo baahanyay in mudanka uu u yeedho markaa xagga isbeddelkaasi yimaado. Afartanka ama ku dhowaadka ayaabaa arrintan la qabtaa, loo duceeyaa suldaanka, la gulaanada arrintaa lagu soo gabagabeeyaa, maadaama caleenta ugu horreysana suldaankani leeyahay maanta oo aan Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir maalintiin aanu joogay la caleemasaarayey Suldaan Daa'uud. Waxaan marka ugu horraysa Ilaahay kasako u mahadnaqaya beesha Ciidagale, guddigii 25-ka xubnood ahaa ee soo xulay ama soo qabtay Suldaan Daa'uud.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa iyo maamulka heer gobol oo madasha ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda hadallo iskugu jira dardaaran iyo gubaabo halkaasi ka jeediyey, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu hadhimo sharafeedkani u fidiyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waxaanay tilmaameen.
Sidaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi sheegay, Dahaba horta waa ina Garaadboon Garaad Cabdalle, waana Suldaan Xasan iyo Axmed Jaambiir iyo qoyska reer Suldaan Diiriye ayaydood badha edadood.
Midna wuu marti qaaday, midna waa la marti qaaday. Ha ahaatee aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaynu maanta fadhinaa midaan filaya inay ma garanaysaa dee khatankii tahay iyo ducadii ugu weynayd ayayna fadhinaa, oo casuumaddii suldaanka guud ee Subeer Awal ayaynu maanta fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkii hore ha inaga aqbalo ee faraha badnaa ee la soo duceeyey, ee suldaankii hore dhintay loo duceeyey.
Ee kan dambena loo duceeyey, Daawudna loo duceeyey.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii iyo gebagabadii suldaan kii cusbaa, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, aynu ku sii sagootiyeyno. Aynu leenahay 40kiiba ugu dhammaaday, Suldaan Xasanna uu macsuumay. Waxaynu leenahay ducun baynu dee meesha u nimi. Waxaan leeyahay Suldaan Daawudna waxaanu ku leenahay aabbahaa siduu wax wadi jiray iyo waddadii uu ku wadi jiray iyo dadkii ummadda Ilaahay ee uu isku wadi jiray inaad adigana waddadii marto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi Suldaan Cabdiraxmaan. Waxa uu maanta ka sii joogaa oo uu isagu maaragtay soconaya sandaladihii guud. Waxa weeyaan Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Ilahay u naxariisto, inagii dhowaan aasnay. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani wuu xanuunsanayaa, Tukruu jiraa. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax isaguna waa xanuunsanayaa, Tukriguu jiraa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calisna waa xanuunsanayaa, guriguu jiifaa. Shantii suldaan aynu ugu waaweynaa, Suldaan Xasan baa maanta inagala joogo oo isaguna mar dhowdaan arkayo adin baabuu yaro jiidaayey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Ilahay ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafiyo.
Suldaankii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Alla ha geeyo, inta innaga bogtana Ilaahay ha bogsiiyo, suldaanka cusubna Ilaahay ha barakeeyo.
Anigu marka hore de waxaan u mahadnaqayaa suldaanka ina casuumay ee dee ninkaa isku bahdayeen casuumay Badda Haba Garaad ee intaynaasoo qofa isugu yeedhay ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan Ilaahay u baryayaa inuu u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Suldaan Daa'uudna waxaan Ilaahay u baryayaa inuu xilka ku asturo.
Suldaanka guud casuumadda uu sameeyey, sida odayaashii hore ay sheegeen, waannu ka guddoonnay.
Suldaan Daa'uud ma aha suldaan Ciidagale, maaha suldaan Hargeysa, waa suldaan Somaliland.
Hadalka waxaan ku darsanaya adoo kale, innagu isku mid baynu nay, isku dal baynu nay, isku dowlad baynu nay, isku dan baynu nahay, dad aan waxba kala lahayn baynu no, dadkii xooluba ka dhexeeyaan. Nabadda aynu ku tacabno, aynu ku wada fadhino, waxaynu ku wada fadhino waa nabad aan ku tacabno.
Caleemasaarkeedii weyn ogeeno waa kii Suldaan Xasan caleemasaaray Suldaan Daa'uud. Xamartii iyo dhirtii lagu caleemasaarayna waa kii inoo keenay Maayar Cabdicasi Maayir Solteeko. Mar haddii caleentaana ku daadiya, maantana aynu soo gunaanadayno, wuxuunbay noqonaysaa un 66 sannadood ka hor markii Ingiriiska ay ku kulmeen Suldaan Diiriye iyo in ay maanta ay dib inoogu soo noqotay ayuun baynu odhanaynaa.
In badan baynu halkan xasuumadda Daawud oo ururiye ah oo dadka aada u ururiyey, in badan baynu ka qayb gallay.
Bedda haba aniga iyo indha indha midna labadayaduba kama maqnin, waa ku jirnaa. Dadkuna Hargeysa iyo hadday noqoto nawaaxigeegu Bedda Habo si fiican baa loo wada garanayaa. Sidaa lagu kaftamayna labada suldaan baanu ka sugaynaa inay xidhiidhkii iyo la isweydaarsado hablihii wixii dambeeyey sidii tii hore usii socoto, insha Allahu tacaala. Halkaa suldaankuna wuxuu yidhi ha loo duceeye ducada Daa'uud oonu aabbihiina saaxiib ahayn oonu dadka isugu dhoweyn. Ducada waxaan leeyahay maanta ku dar, taydiina kusii dar, insha Allahu tacaala.
Dadkeenni iswada reer baynu, laakiin aadna isuma naqaano. Suldaanka iyo aabahaya maantibay ahay.
Meesha hadal kama bannaane, in badan baynu halka ku ducaynaynay. Intii dhimatayna waynu ducaynay, inta noolla waynu ducaynay.
Saldanadood ta wax casuuntay iyo ta la casuumayba, ahlan ahlan bikum yaa Badda Haba, soo dhowaadaanu idin leenahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Hadlaya dhammaan afkii dhaqanka ee Jamhuuriyadda, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay. Marka koowaad, Suldaan Xasan waan uga mahad celinaynaa xafladdan sharafta badan ee uu ku maamuusay suldaankeenna cusub, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed.
Gabagabadii munaasabadda hadhimo sharafeedkani waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Oo si gaara ugu mahadnaqay Suldaan Xasan oo isagu munaasabadda hadhimo sharafeedkani u sameeyey, isagoo dhinaca kalena halkaasi ka soo jeediyay hadallo iskugu jira dardaaran iyo sidoo kale duco. Waxaanu yidhi:
Waxaan si mahadle aan ugu mahad celinayaa wixii Soomaali ah ee tacsidii aabbahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo adeerkay Siciid Suldaan Cabdiqaadir aaskiisii nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloon mahad celinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradkaba. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga ducaynaynaa wixii ummadda islaamka ah ee abaaraha ku jirta inuu Ilaahay abaaraha ka qaado oo roob weyn oo waasaca oo barakaysanna Ilaahay noogu ballaadhiyo. Maayirka waana abtigay, isagana dee waxaan ugu ducaynayaa ducadii aabbahay ugu ducayn jiray weligiiba.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.